Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal mkan washuun xaya ilaah subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigaysan oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma aad tahay adiga, maxaad xasuusataa, wax ma kuu qoran yihiin, taariikh ma haysaa, aabbaha ayaa dilay, hadda xaggee joogtaa adiga, xanuun kugu dhacay ma taqaanaa, mise taariikhdiiba ma qortidba? Problemka jira wuxuu yahay dadka taariikhda aan qorin waa dadka habsaamay. Dadka taariikhda aan qorin, wax documentary aan ka samayn, waxay soo mareen, qofkoodii wanaagsanaa ee ka tegay aan garan, garab la-aanta haysata aan fahmin, waxaa ku dhaca dadka Hawiye waxa ku dhacay ayaa ku dhaca. Waxaa ku dhaca in ay noqdaan kuwo heesa buraanbura sida ku dhacay dadka Hawiye. Waxaa ku dhaca, waxaa haysta hadeerta dadka Hawiye oo ah in Muqdisho lagu dooranayo xildhibaano kuwa ugu halakada badan ee kasoo jeeda Somaliland, kuwa ugu parasitesan, uguna khatarsan, uguna dhibaateyn badan dadka Hawiye. In magaalada Muqdisho Farmaajo uu ku xisaab qaadanayo power sharingkeeda, awooddiisa, in shirka Muqdisho ka socday muddo dheer ay ishor fadhiyeen, isku dheganaayeen niman Daarooda, shir Daarood ku heshiiyeen iyakoo heshiis aan ahayn, laakiin awoodda ay saareen in iyaku ay ku heshiiyaan. Shir nuxurkiisa ou ahaa power sharingkii dadka Hawiye bannaanka ay ka ahaayeen. Shir ra-iisul wasaarihii dowladda 4.5-ka ku jiray wax kas oo uu nuxur beelay, macnana beelay, haddii Hawiye marka ay fahmi lahaayeen lixdanaadkii markii power sharingku uu ahaa taliyaha booliska Daarood, taliyaha militarigna Hawiye, laakiin Generaal Daauud oo la habeeyey, kadibna loo diray Talyaaniga, kadibna Ruushka la geeyey, cirbadna lagu dhuftay, lana sumeeyey, sidaana ku dhintay, cid ogeydna aysan jirin, uu meeshan kusoo booday taliya ku-xigeenkii oo Mariixaana, kadibna power sharingkii uu noqday taliyaha militariga oo Mariixaan ah oo Daarooda iyo taliyaha booliska oo Majeerteena. Kadibna dowladdii ugu horreysay ee la dhisay ay noqotay mid awooddeeda ciidan ay haystaan walaalaha Daarood. Kadibna gobollada dhexe ay ku dhigeen dhibaato qolo lagu sameeyey, dhibaatada ugu badnayd. Xaqiiqduna ay ahayd madaxweynihii markaa jiray Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde wax xoga asagoo aan ka haynin dadkii power sharingkooda uu qayb ka ahaa Habargidir, Cayr, ree Ayaanle, dhibaatada ugu badnayd loo geystay, taasoo ay fulinayeen taliyihii booliska markaa jiray iyo midkii militariga joogay labadaba. Caawe maxaa dhacay marka arkaysaa? Caawe waxaan arkaynaa in example hadda ninkaan leeyahay Maxamed Xaaji Ingiriis wuxuu ka miisaan badan yahay boqolaal kun iyo boqolaal kun oo Hawiya. Maxaa yeele waxa uu bartay Hawiyuhu bartaan, waa documentary taariikhu hayaa. Waan jeclaa lahaa in Qoorqoor, maadaama nin Salebaan uu yahay, in ninkaas uu muddo bilo ku casuumo Dhuusamareeb, kadibna uu taariikhda Soomaaliya wax ka su'aalo ee uu qoray, si uu u ogaado waa maxay dowlad. Dowlad ma ahaa kartid haddii aadan xasuusanin Dhowr sano ka hor wixii jiray. Dowlad ma ahaan kartid haddii aadan xasuusanin hooyo la kufsado gabadheeda, hooyo gabadheedu haddii habeenkii hal saac foolato, fool qabato, isbitaalka aan gey karin, hooyo ilmaheeda haddii Fahad Yaasiin ka qaato ama Libiya uu ka rido ama uu ku dhinto meel kale ka cabanaysa Facebook iyo qof raadiya kasoo duuba wiilkaygii aan rabaa ilmu ka daadanayso, hooyo gabadheeda hoteelada lagu dilo in inta meel tagto ay hoteel dhexdiisa ka tiraahdo qof iyo codaan rabnaa, qof Batuula Gaballaa hadashay, Batuula Gaballe, annaga qof iyo cod. Hawiye waddada ma qof iyo codaa ka xiray? Hawiye saaka shantii qofoo lagu dilay Cadale qof iyo codaa ka dilay? Hawiye wixii qarax ku dhacay ma qof iyo codaa u geystay? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Slave, slave. Fiiri, wax kasta oo Farmaajo lagula heshay wax macnaa ma samaynayaan inta uu u joogo Salaad Cali Jeelle, Batuulo Gaballe. Example shalaa arkay balday ilahan kugu dhaarshay. Muqdisho waxaa lagu dilay kumanaan wiilal ah. Muqdisho waxaa lagu dilay kumanaan odayaal ah. Xabad xabadaa loo dilay. Ina baar qabaashala soo istaagtay, hooyo ha i kufsanin, hooyo ha i kufsanin, aboowa ha i kufsanin. Riwaayad maa la matala. Inaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilahay reer Somaliland oo khayr sii. Wiilaa shaha cabaayey, calanka Soomaaliya laguma soo, waa iska xireen. Ilaah khayr sii. Alla fahmad badana, reer Somaliland fahmad badana. Wallaahi bahal yaraysi male, wallaahi bahal yaraysi male, wallaahi bahal yaraysi male. Fiiri, reer Somaliland maanta waxay ka cararayaan shilan waaye baarasayda hawiisay ugu abaabaysi, ugu abaabaysi. Gabadhii ilmaha noo dhasho ina afdooshi u qabay oo intaas nala joogtay waxay leedahay qof iyo codaan rabnaa. Hotel dhexdiisa bannaan laguma qaban karo. Nin bannaanka, hooyo bannaanka mileemileeyaho markay xaaqayso miino loo dhigo ee la qarxiyey ee hotel la dhex geeyey ah, qof iyo cod ka hadle. Maxaa la isdhaafsan yahay? Ciwaj waaye. Farmaaja naftiisa ku qanciya. Waxaan dhegaystay hees laleeyahay dhulkii mugdigaa ninkii musbax u shidow. Waa Farmaajo. Muqdisho mugdigay ahayd, kayrihii ka darnayo ministerka noo sameeyo ee Khadiijadii wax kasta mudnayday. Cajiib. Waxaan la yaabanahay hadda xildhibaanada reer Somaliland ee Muqdisho lagu dooranayo yay codka siinayaan ninka Muqdisho iskale, Farmaajo. Sidaa awgeed waa u jeedaa xariggii lagugu xiraayay. Maalin kastana doqonta isku halgooda laga qaninaa. Waxaan rabnaa marka see looga bixi karaa dhibkan? Shirkii maanta Muqdisho ka dhacay iyo wixii waraaqaha oo lagu heshiiyey Hawiye bannaanku ka ahaa. Maxaa yeelay magaalada Muqdisho wax xuquuqa oo ay leedahay iyo maqaama kama soo bixin. Waana magaalada Hawiye meyd bariga ku yahay, waa magaalada Hawiye ku dhintay, waa magaalada ninka Isaaqa laga doorto, waa magaalada ninka minoritiga uu ku dilo kuwii magaaladaas 80% deganaa, waa magaalada Farmaajo maantay kula gorgortamayo odayaalka Daarood isagoo power sharing ka doonaya Jubbaland, ciddiisana u goobaya. Waa magaalada ninka Buulaxa u jooga uu ka banaan u bannaan baxayo in Farmaajo uu joogo. Waa magaalada doqon ma waaye. Waa magaalada hooyo caydan, rafaadsan, habeenkii aan soco karin, maalinkii wadda ay martay aysan lahayn. 100 gabdhood ayaa magaalada Muqdisho bajaaj ku dhashay, isku go'ay, jid ku dhalay, loo geyn waayey, waddada laga xirtay, xabad lagu dhuftay iyadoo gaari saaran. Baarqabna kama hadlin, gabalana kama hadlin, cid ka hadashayna male. Hooya ha i kufsanin, hooya ha i kufsanin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin. Hooya ha i kufsanin, aboowa ha i kufsanin. Riwaayad ay matalaysaa, riwaayad. Fiiri fahamka odayaalka Hawiye waxaa leh, haweenka Hawiyena waa leeyihiin.
Waa odaygii Hawiyaa lo'da biyaa la cabaye. Fa kayfa haweenaydii ruwaayaday matalaysaa islaanta Isaaqa? Khayr Allaha siiya, ilme noo dhasha annaka waa gabar gobahe. Geesinimadeeda ma aragtay? Geesinimadeeda ma aragtay? Habar miskiina Hawiya oo indhihii aan kala furi karin oo milaamiley ha loo dhiibay microfonkii. Markaas waxay tiri: "Codiya qofaan rabnaa, codiya qofaan rabnaa." Fiiri, Balcad inta Muqdisho ka baxda, Balcad lukuma tegi karto. Codiya qofay rabtaa. Inta ka soo baxdo hoteelka ay degan tahay ma gaarto 1 kilomitr meelay marta ma leh. Gaari dameerka dhagxanta waa la kor marsiiyaa. Laa ilaaha illa anta subxaana. Wallaahi fiiri, waxaa la dhihi karaa free caqliga Hawiye, free maskaxda Hawiye, Hawiye iska dhanba free. Waxaa hadda shirki Dhuusamareeb waa tili la ordaayey, dig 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 lala ordaayey. Kii kan Xamar maxaa loola ordi waayo? Ha ay gaadan laba xariif aa isaysa. Example, haddii laba bahal isqabtaan, ciddida iyo ganta iyo guuxa waa isla yaqaanaan, isma gaari karaan. Laba yaxaas intay isdagaasho waa kala tegi kartaa, laakiin adiga yaxaas ma lagdami kartaan? Kow u kala siinaa yaxaas. Hal nin oo Daarooda hadduu Hawiye dhex istaago waa kala goynaa kow. This is not original. Origin maaha marka Hawiyuhu original maaha. Inaan ammaanay marka in Hawiye Jamaal waa caaya hal yidhi marka waa caaya, Hawiye Jamaal waa caaya. If they are original, hadday sax yihiin, original nahay. 3 sano iyo bar kadib maxaa keenay ninkii la dhihi jiray odaygii hay odaygii Murusal, magaciis maxuu ahaa? Xaad Timajaro Sare. Maxaa hadda keenay Xaad? Hadda waa la celi laayahay. Subax kasta waa soo fadhiisaa. Annaka waxa waaye, annaka 3 sano iyo bar rahbiyo helow ahaa dhidhaa Soomaaliyaan nahay, annaka Soomaaliyaan nahay, odayaal ma nihin. Hadda waa kana odayaal Hawiyaan nahay, odayaal Hawiyaan nahay, odayaal Hawiyaan nahay. Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Hawiyaa dhac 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 inta nambar la saarto dhac haddii laga boodi karo oo meel la gala ay jirto waa geli lahayd. Laakiin xanuunka jira waxa yahay hooyo masaakiina il go'an gabadheeda haddii la kufsadaan ka hadli karin. 100 iyo 200 oo haweena ayaa Muqdisho ka dhex ugeysoo tiri: "Ilmahayga Ilaahay ka cabso, Fahdow, cunugayga intee geysay? Hooyaanahay hooyo." Baarqabna kama hadlin, Gaballana kama hadlin, Saad Cali Jeellana kama hadlin, habar kaloo Isaaquna kama hadlin, mid kalena kama hadlin. Ilaaha kugu dhaarshay, hooyo ha ay kufsanin, hooyo ha ay kufsanin. Wallahi billahi tallahi, it's shameful inaan Hawiye iska ahaanaba. Ceebaba ceeb waaye sida hadda aan nahay in Hawiye lagu ahaado. Sidaa awgeed aniga waan gooba, waxaan is idhaa bal cabaar aamus, bal si Hawiye amaan ugu soo heshid, bal ina gaballey. Adiga maxaa sheegaysaa? Maxaa sheegaa u jawaabaysa? Saad Cali Jeelle, Xasan Sheekh hadlay, fidna waaye, fasahaadna waaye. Muqdisho mayaa maanta laga hadlay? Wallahi billahi tallahi, wallahi billahi tallahi, waa soo la go'nay, waa soo la go'nay. Si aad bara markii Muqdisho aan ka saarayno ku baaba'aynay oo ilaa aan sii irinayna markuu soo socdaba, haddaan subaxaas ka fikiri lahayn inaan meel gaara inta degan aan dhisano, meel aan doqono joogin inaan dhisano ka ficneed. Laakiin sidaan xanuun waay, xanuun waay. Maalkii gelinay, waqtigii gelinay, fikirkii gelinay. Bal Cumar Finishow, laa ilaha illa anta subxaanak, laa ilaha illa anta subxaanak. Heesaan dhegeysta maanta. Yariisow adigaa duulayo Muqdisho korka kale. Aw ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Farmaajo waadaa magaalada shiday day waa lis wada ruxa waxaas waxa Dhuxulow iyo waa lis wada ruxa. Day.
Allah waa gartay. Fiiri magaaladii mugdigayo musbaaxii ka dansanayo Farmaaja u sidee dadku mahadsan ku qire. Waa la fadhiya hawi, waa la suuxa dhuxlow aw dhuxlow khayra aw khayra ku xiga. Marka kuwii heesaaba dembigaas fiiri, Hawiye waa fadhiyaa, madaxa la ruxaa ee Daqrijo Mahdi. Fiiri qaybtaas Farmaaja iskale, qaybta ku xigta waxaa iskale Khayre. Ninkii wasiirka dhisayo dararararan Khayrow Khayrow adiga Khayrow aa ku xigta. Yaa kusii xiga? Yiriso Mursal Mursal ninkii munaafaqada sharciga meel saarow Mursal Mursal yaa ku xiga? Yirisow. Muqdishadii dunduntay ninka maalin quura ku dhisow Yariisow awe. Hala baaraa la diiday. Yariisow dadkii dila hala soo baaraa la diiday. Maba ogaba Jaalla Abgaal, maba ogaba. Aniga qaar ugu mashquulsan yihin, aniga ugu mashquulsan yihin oo haddaan iska tago qaydarkaas kastanka laga dhisay maqaayad bur Yuhuuda haddaan ku dubto aan dib dambe lii arkin ama Finland iska joogi kara. Cajiib cajiib cajiib. Sacad waxaan arkay saaka barbarooni beeraa kuwaasa la beeraa haddaan rabo maba u imaanayaba Muqdisho ma imaanaya. Anuu Muqdisho 55% dega oo oga saa u dega ogahay oo nina marti aan ugu ahayn, ciddaan raba il dhalbaxa uga bixi kara. Ninkii qoriga dheeray watay ahaa markasta jooga Muqdisho, cidna marti aan ogeyn, maalqabeen ku ah, degan, dhaqaale ka yaalaan, power sharinkeedu wax ku leh. Haddii gola degaan ha laga sameyn lahaa meel laga dhaafi kara laga baasi kara aan ahayn, martina aan ahayn. Laakiin dadkeenna ehelkeenna wada lo'daa markaan fiiriyo amaaba ka fogaataa ku qabanaysa oo meel aanba laga arki inta tagtid qaydarkaa inta tagtid maqaayad bur Yuhuuda aan ka samaysta aan dhahaa meesha ogaadinka Etoobiya u socdo meesha maraayo burkan iga gata iyo habar geertaas ilaa Etoobiya degta. Waxaan rabaa marka Yariisow waa la dilay ee Daqadiijo soo dhintay kasoo tagtay Xamaray u timid. Laba xelaan leeyahay haddaa annaka iyo xaranahay magaaladay degtaa Matabaan ilaa Garijir ilaa halkaas u bax ilaa Qodqod ilaa halkaas gaar cayrkii deganaa hal xildhibaan male. Khadiijo Diiriye iyo ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiinna afar xubneeday lehayn, afar kursiyaan leenahay, afar kursi degmo male. 60kii Matabaan degmay ahayd, hal kursi male. Cayr goobana male, cayr ugoobaa male, senator male. Anigaan waxba dhaamin bicid kale, bal maxaan iska sheegaaba laftigaygaaba cayraba, laftigaygaa cayra. Yuusuf Garaad, Axmed Cabdisalaam, Batuulo, Maryan Geedi, xaaj hal xil senataraan isku haystaa. Matabaan qof aadaa male, qof Matabaan aadaa male, degmo male, ma degmada ma samaysna, ma samaysna, maamul male, maamul gobo maamul uma samaysna, wax u samaynayo male, wax ka fikirayo male. Hilib waa nin waayey inay dabada ku dhegsaday. Bal ilaa uu yaa Eedda Khadiijo iyo isugu dara Fahad Yaasiin magaalada Matabaan ilaa iyo Gerijir 150 tuulaa hoos tagta oo ceyr degaan. Waa Muqdisho haddii la isku daro ilaa iyo Buur Hakaba 160 kilomitr waay. Ballac iyo dhirir ah oo dhir ballac iyo dhiriraba xoole iyo dadba waa joogaan. War Ciise xagaa Muqdisho kasoo gashanaa iri sagaal xildhibaan ay leedahin iyo senataree. Dee Saylac baan degnaahay dheheen. Cajiib, Saylac waa degmaa layidhi. Saylac Matabaan yaa degmo hor noqday? Matabaana hor noqotay 68dii markii toddobadii markii uu sideeddii ou noqday ninkii la dhihi jiray madaxweynaha, ninkii la dhihi jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuxuu is yiri kuwaan jidka galay oo koofiyo dhuub sheegtay oo weliba Habargidir ninkii hiraabka isla ahaayeen waddada u istaagay oo Aadan Caddaha tolow ra-iisul wasaare rabaan, bal soo hubi ilan waxba ma qorne. Cayraan la yidhaha fresh fardaan ku nimid nin fardo ti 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 ti. Hooyaday Sacad waaye, hooyaday Sacad waaye, tolow tolow nimanka Habargidiro meesha joogo, hooyaday Sacad waaye, cayr meel dheer igama jiro, aniga majartinimada iyo daaroodnimada iga dhaaf, maxaa rabtiin? War ceel noqday dhe, wax kale ma rabne. Oh abargagaygargaygalayay oh war waxa maxaa kale rabtiin? Hebelow ariga noo diro noo sii daahay dheheen. Waa meesha aniga hadda meesha ilma adeero agaasimaha ariga duraan kuleena Gurceel.
Dowladda Galmudug agaasimaha ariga dura. Aniga ninkaas inaan dhaafo bari Minister Labaad Maxamed Saalax arigu duraaba bawr sharinka aan leenahay kaas waay agaasimaha xanaanada xoolaha, waa profession. Laakiin waxaa la ilma adeero agaasimay leeyihiin. Markaan wax soo qoran, ilma adeer maxay leeyihiin? Agaasimaha xanaanada xoolaha leedihiin. Arigu duraa profession waay. Iyadoo dowladda jirino ariga duri jiray, waa nin jaamacad uga soo baxay. Waa uu yahay wuxuu maxaa kala hortiin ceel loo qoday, gow gow la ceel yidhaha Matabaan looga qoday, gow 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 gow. Waxa uu shiray ra'iisul wasaare rabaan, wallahi billah kuwa ra'iisul wasaare wax kale ma rabaan. Waaba waa fardaha o o o o Cabdirashiid abtaanaxayay o o jaal ceyr waa kaasa. War magaalada Matabaan ku wareejiyey ee Daqadiija Diiri lix kursi kala soo baxee, oo Isaaq ku wareejiyey 10 kursi oo kala soo baxa, oo Majeertoon ku wareejiyey 20 kursi ay kala soo baxayaan, xataa Raxan Weyn ku wareejiye in Cabdisalaan Yuusuf Garaad Mahad baashii kale kulli xilaa rabtaan. Magaalada intay dadkeeda tagtaan oo dhistaan oo lacag gelisaan oo maamul u samaysaan oo dadkeeda soo bannaan bixisaan, xisaabtaa kula haydeen aad sheegataan oo dhahdaan buur ukur aa wax lagu qaadanayaa, oo walaalahan udeejeenka Jawiil degan waxay ku qaadanayaan. War aniga dhulkeeda dadkan degan wax ku qaato, hilib waa nin waayi iyo nin dabada ku xirtay. War iska raalli ahaada kuwa wax ka sheegaya, aniga lafteyga noocaasi. Qofku badnaanta qaarkeed waxaa ka fiican yaraanta activeka ka fiican. Waxba macnaa ma samaynayso. Waa badanahay, waa daba dheerahay, waa hilib badanahay, waxba macnaa ma samaynayso, waxba macnaa ma samaynayso, waxba macnaa ma samaynayso. Muhiimadda waxay tahay activeka waa. Cali Yara Cali hadda waxuu soo qoray: "Ilaahu ree aw la'aan hana dhigin, ree aw Xasan la'aan hana dhigin." Waa ninkii ayaa la cayr 1900 iyo maarata soddomeeyadii aan niman ilma adeeraho ree Xuseen Gurma la yidhaha geel waxay ka dhaceen Sheekh Xasan, waa habaareen. Ayaala dambe waxay ku heshiiyeen aw Xasan dambe dadka masaakiinta geel dambe anaan ka dhicin. Cali Yara Cali maanta wuxuu leeyahay: "Ilaahu aw Xasan la'aan hana dhigin." Cajiib, cajiib, cajiib. Sacad iyo ayaan laa waxdiilaa ama Saleebaan iyo geeliisa buux baa la tegey. Waa ka jawaabeen buux, laakiin geeliisa buux baa la tegey sadaha loo sheegay dheheen. Geerida ayaan laa kararoon gaal lasoo dilay la dheerihii oo cayr ahay oo 64-tii Cabdirashiid booqanay. Ilaa aw Xasan la'aan hana dhigin. Cali Yare, care Ilaahay kugu dhacday, care Ilahay kugu dhacday. Waa soo qoraa weliba nin aw Xasan oo ag fadhiistay: "Ilaa aw la'aan hana dhigin, sanadkan aw la'aan lama soconaye." Sida loo jabayaa kaaga dara wax kasta. Moralkiyaa jabay, caqligiyaa jabay, fahmadiyaa jabtay. Kuwaxaasoo kaa noo taliyey. Warniyow Cali Jeelow, raalli ahaw, Cali Yaraa ii joogee. Kaba xanuun badanba, kaba qaad daciifa, kaba qaad fahmadla, kaba qaad aan waxba astaahilin, kaba qaad inan gumeedka hoos fadhiya, kaba qaad 10 magaalo leh oon waxba ku goobanin, kaba qaad aan garanin. Waqtigii waa ka dhammaaday Caliyare iyadoo uu wax sii fiyi lahayn. Caliyaro ma aw Xasanaan hoos geysa maanta saa u socotay. Ilaahu aw la'aan hana dhigin, ilaahu aw la'aan hana dhigin. Ar Cali Jeellow, iska raalli ahaw, Cali Yaraa noo jooge. Alla maxaa la jab, alla maxaa la jab, alla maxaa la jab. Mindha aw Xasan inama hoos tago ey marna raalli ahaada. Waxaan rabaa marka inaan dhaho xanuunka nahay marka waxa weeye qofka Hawiye geeliisa iyo lo'diisa iyo arigiisa ayuu wuxuu rabaa inuu shaqaale ka noqdo. Bal u fiirso, haddii 3 sano iyo bar oo Farmaajo uu jooga ka badan, haddii Caliyara uu dhihi lahaa degmadaas Matabaan iyo tuulooyinka hoostaga, maadaama aan kuu hiliyey xildhibaan iyo senator waa ku helahay, iishid oo degmada guddoomiye igu samee oo ma ii maalgeli oo wakti ou gashto oo cirkaas ku dhejiyo oo gerijir shito oo isbitaal ka qodo oo saakisoo wuxuu ku xisaabtama ma haysteen. Ilah oo Xasan laan dhigin weli buur u kurow degaa maba laga sahay meeluu Soomaaliya ka dog. Khadiija Diiriye laba annaka reeyi xara laba kursiyaan leenahay tiri. Degmaday degaan 4.5-ka qaladaa ka jira, qalad weynaa ka jira, qalad weynaa ka jira. 4.5-ka waa Hawiye waa ku dulmaya. Jambeelle Hawiye oo Juuraana oo Soomaaliya dad aad u dega meelo badan ilaa Wallaweyn ilaa Daasan xuduudda hal xil ma haystaan. Xaskolowiyo hal xil ma haystaan. Wax balaayo aan la oqoono mirira oo ganataha wixii kala qaatay. War Isaaqow, annaka maxaa naga soo doonaysiin? Xaniyaha maarna idin gooye. Ilaahu Isaaqow khayr idin sii. Nin waxay dheheen shaah cabaya TikTok ma aqaanba, candhada candhadiisa war dabada dabada bitir uga soo goraya soo dira, isagoo calooshooda barsantoon dib dib u noolahayn.
Wax u astaahila male. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Kayraa ku xiga marka heesta yiri, waxaa ku xigay balkii Mursal Yiriisu waa kusi xiga. Yaa dilay Yiriisu? Yaa dilay? Yaa dilay? Yaa dilay culamadii saaki? Yaa dilay? Yaa dilay? Yaa ka dhigay? Yaa ka dhigay? Yaa Muqdisho kula shiray Fu'aad Shongole? Waxaa kula shiraya Fu'aad Shongole, waxaa kula shiraya Fahad Yaasiin iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Zakariya Mariixaan, iyo waxaa kula shiraya haddii Ilahay ku roon yahay Zakariya Ortable, baalkii la dhihi jiray Warsangeli. Haddaan nahay maaragtay, waxaa la rabaa xildhibaanada meel kasta inay u digtaan odayaalka, maaragtay, handadaan a waxaa rabta samaysan qarashkaagana waa kana. Titanic tii qarxaysana waxaa keenay Fahad Yaasiin degada keenay. Xanuunka jira wuxuu yahay, Hawiyow, hal xaba iga jawaaba caawa. Waa idin raali gelinaha. Hal xaba iga jawaaba. Waxay iga jawaabtaan: guddoomiyaha magaalada Muqdisho waa nin Hawiyaha, Goodaxna waa nin Hawiyaha, kursi Hawiya ku fadhiya. Labadaba waxay sheegeen ilmaha Hawiye 8000 oo kamid a oo iskoolka ka dhacday inay daroogada cunaan, afka la gashado. Daroogadaasu Xamar kama baxdo, Shabaabna ma keenaan, eeraboorkay ka soo degtaa ee dekadda. Yaa canshuurta ka qaada? Yaa wakiil uga ah inay ka qabtaan? Xildhibaan Goodax Barre xaq umale miya xildhibaan Hawiye waa inuu ka qabto, uu dhaho hala joojiyo? Ninka laleeyahay Cumar Finish ma wuusan xaq u lahay inuu yidhaah daroogadan magaalada soo gasho ilmahan daroogada? Ila wuuba ogyahay daroogada inay cunaan, muxuu u qabo waaye? Jooji daroogada, joojiye daroogadan ilmaha iskooleedka naga cuna, annagaa soo baarnay. Aw yaa keenay? Hala xiro. Weli qof loo xiro maaragtay? Isku karis waay Hawiye, waa isku karis, isku karis. Neef asagoo iska wato iska socdo iska yimid, neef asagoo iska socda iska yimid, wan digsigiisii wata. Bal yaa ii su'aala Cumar Finish iyo Goodax Barre: war daroogadan ma waxaa wakiilka, haddii run tahay, waaba haddii run tahay, yaa mas-uul ka ah? Awa wasiirkii caafimaadka? Away guddoomiyihii gobolka Banaadir ee dadkan wakiilka ka ahaa ee dhihi lahaa daroogadan maxaa magaalada loo soo geliyey? Tubaakadan daanka la gashto taabuumaa la yidhaha. Tubaakadan airboorka iyo waxay kasoo degtaa iyo madaxtooyada iyo meeshii la dhihi jiray dekadda. Labadaba waxaa geli kara Cumar Finish iyo waxaa geli kara iyo Goodax Barre. Maxay u qaban waayeen? Dhab adimaa keenahaa qof loo maxkamadaynayo 8,000 ninkii daroogada u keenay, ninkii canshuurta ka qaaday, ninkii u soo dejiyey, aa ilmihii haddana riday. Maxaan ku cabirnaa marka? War dadkaasaa waxay leedahiin ammaan oo wax ka sheeg. See u ammaana, see u ammaana? Fiiri, caqligaaba kaa dhammaanaaba hadda adiga Hawiyata, caqliga kaa dhammaanayo. Markaasa adiga is cunayo. Habeen kasta waxaan goobaa waxaan Hawiye ku ammaano, waa soo waaya anoo faaruq oo taaraxaa soo gala. Laa ilaaha illa madaxweyne Farmaajo. Halow.
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Wacalaykum salaam.
Aba waa ku salaamay walaalo. Horta markaad hadlay wax unbaa iiga soo dhex baxa horta, moogtaa. Hawiye waxaa tiri 4.5 waa ku dulman yahay. Waxaan aan anigu haddeertaan la yaabay xildhibaanada Galmudug ee maaragtay 11-ka qabiil meeshaas ay macnaha ku qaybsadeen. Markii la yidhaaha Habargidir dadka ugu faraha badan waayo oo 80%, 90% deegaankaas degan. Beesha Cayr dadka ugu sii badan markii qabiil qabiil la yidhaha waa qabiilka ugu faraha badan. Meeshan nimanka Mareexaan la yiraa ee degan 20 kilomitro isku weeray degan yihiin, ayaga dhana haddii hal xaajiyad la saaro waa qaadaa. 16 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirkii arrimaha gudahay haystaan. Reerkaas ballaaran ee dhulna ka badan dadna ka badanna lix xildhibaanoo haystaa, ma fahamti?
Warniga fiiri, nimanka dhuusa, nimanka Matabaan wax ka qaadan waaye.
Wax yar ii kaadi. Xildhibaan sharaflana ma haystaan, xildhibaanka ariga iyo soo raacraacay haystaan. Marka maalinka.
Anigu waxaan ogaaday inaanba ku dulmanahaba meesha. Marka anigu waxaan qabaa in dib loogu noqdo Galmudug xildhibaanadeeda ee maaragtay annagu ma nihin federaal, 4.5 na waxba nagama qusayse. Galmudugaa nahay, maamul ka dhisan Soomaaliyaa nahay. Inta dib loogu noqdo deegaan iyo tiraha lagu qaato, saasaan qabaa. Mareexaana wuxuu markaas xaq u leeyahay oo caabid wax ku hela ha qaato. Dadkan ballaaran oo dhulka ballaaran oo sida Sacad dhul ballaaran degana.
Ladanay, wixii aan ka hadlayay hadda iyo wax kale waa dadaashay, laakiin meesha ka hadashaba. Aniga waxaan ka hadlay Galmudug, kama hadlayn Hiiraan aan ka hadlay, ma garatay? Hiiraan aan ka hadlay.
Maya.
Lix nin oo cayra ayaa saaka senator isku haystay, lix nin oo cayra Matabaan iyo baadiyahayda iyo inta ku taalana, xataa degmada Matabaan maamul male. Shaakar ugu tegay meesha, ma garatay?
Waa run.
Wasiirkii arrimaha gudaha Qalbaaldi hayuu kala tiray, xataa degmo maamul uma samayn, ma garatay?
Waa run.
Khadiija Diiriye labadeeda xildhibaan oo yaxartaa degmo ay ku qaadanayaan ma aqaan. Waay Yuusuf Garaad iyo ina Cabdisalaad iyo kuwan xilka senatarka hal senatar isku haysta, aniga hallaysiyo, aniga hallaysiyo isku haysta, iyo ina Macalin Maxamuud, kulligood degmadan Matabaan maxay u aadi waayeen?
Waxay u aadi waayeen degmada inay leeyihiinba ma moodaano, maadaama la yiri Beledweynay ka tirsan tahay, waa iska iloobeen, ma fahante?
Waayo Khadiija Diiriye xaguu ninkii la dhihi jiray Buur Ukur meesha la yidhaha oo xuduudda Feerfeera oo tuulaa ayay ku qaateen xildhibaan, ku qaateen ninkii la dhihi jiray Faarax Sakiin xildhibaan, ma garatay? Waxaan rabaa marka Khadiija Diiriye, Khadiija Diiriye hal magaalo male, ma garatay? Laba kursi aan leeyahay, waa dhaaranaysaa, ma garatay?
Fiiri, horta waxay labada kursi ku heshay xaniyeeday ku heshay, ma fahamti? Anigu danaasiheeda ma dhihi kare, xaniyeeday ku heshay, ma fahamti? Waa naag noolo, afkeedaas ayaa maaragtay ay ku heshay, ku dhacsatay, ma fahamtid? Marka anigu waxaan qabaa taas waxaa ka daran middan Galmudug xaqdarrada taale. Walaalow, tanna ka hadal. Matabaana waa runtaa, waa loo baahan yahayo raggii isu soo sharaxi lahaana u tilmaam. Caliyarana bo habuunbuunin, wax la sheegaa maahane.
Caliyare asaa soo qoray.
Caliyare wax la sheegaa maaha.
Caliyare asaa hadda wuxuu soo qoray "Ilaahu ree aw la-aan hana dhigin", ma garatay? Aniga ma soo qorin, aniga ma soo qorin.
Maya, fiiri abow, fiiri, qof hadduu kaa dhinto waa laga samraa, ma fahamti?
Fiiri, dhibaatada jirtaa waxay tahay, dhibaatada jirtaa waxay tahay, ladanay, dhibaatada jirtaa waxay tahay shilintu ama ha yaraato ama ha weynaato, waxay uun soo wadaa waa uun mid kale iyo cudur kale iyo insect, ma garatay? Reer Somaliland waxay iska qabteen wiil shaah cabaya, ma garatay? Rag aan u aqaano bahal yaraysi male. Ana sheekada Cigaal shahaadaan qabaa, cunug yaroo soo ordayo ilka dheer waran ku tuur, ma garatay? Waa mahadsantahay. Marka hadalka waa kugu go'ay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, yaa Hawiyaho iga jawaaba oo Cumar Finish ii su'aala: Goodax Barre tubaakada afka la gashto oo la yidhi ilmahay cuneen, yaa canshuuray? Yaa airport ka soo dejiyey? Yaa dekadda ka soo dejiyey? Yaa baaray? Aw fayo dhowrkii? Aaway dowladdii? Fiiri, canshuurtii waxaa ka qaatay Bayle. Xaquuq la-aanta ku dhaca dadka weyaan kuu sheegaa. Goodaxna waa riday. Tubaakadan waxaa laga yaabaa inuuba keenay Bayle iyo Mahdi iyo Khadiija Diiri inay keenaan laga yaabaa. Khadiija Diiri oo heesaan arkay, "Gabadhaydii miiraay miiraay waan ku jeclahay." Meeqa gabadhaa Muqdisho ku dhimatay? Meeqa gabdhooda iskoolka laga riday? Miiraay miiraay miiraay, haddii lagu guursaday Ilaahow ausan xumaynin. Cadaaladda waa taasa. Miiraay miiraay miiraay. Gabadha Khadiija Diiriye waxay ka qiimo badan tahay 10,000 oo gabdhooda Hawiya oo kale. Gabadha Farmaajana 10,000 ay ka qiimo badan tahay. Maxaa yeelay kuwii maantay ka hadlayay Hotel Royal, gabdhahaas ilmaha dhalay, ilmaha wey kuwaasaa dhalay. Cod iyo qofaan rabnaa, cod iyo qofaan rabnaa. Inaa lillahi wa inaa ilahi raajiun. Wallahi Hawiy waa lagu dambaaba, nin Hawiy waa lagu dambaabaa. Dhiig ha laga qaado. War wuxuu isku dhiig maaha, war wuxuu isku dhiig maaha, war wuxuu isku dhiig maaha. Bal Caliyara Cali wuxuu yidhi: "Ilaah aw Xasan la'aan hana dhigin, Ilaahow aw la'aan hana dhigin." Bal Aw Xasan waxa Caliyara ka helayo yaa u sheegay?
Qofku moogtay markii inuu shaqaale yahay oo isku qaato oo u aamino inuu qof shaqaale u yahay oo Ilaahay xooggiisa ku qariyo, ilaa dumarma dhaanshan waaye. Cag ku geelo moodada haddii awrka dahabka, haddii awrka xoogga leh, xoogga dahabka caqli loogu dari lahaa, ilaan dumarma dhaansheen. War Caliyow, haddaa wax rabtid oo Farmaajoba uu anaaba oga inuusan waxba ku ogolayna, saaki 500,000 inta ku siiyey degmada Matabaan u samee guddoomiye ilaa Garijir ilaa iyo dhulkaas dadkaas iyo degaana cayrkaana in adarow soo bannaan baxso, waa helay senatar iyo xildhibaan qaado adigu. Macalin Maxamuud ma qaadan, Shaakir ma qaadan, Mahad ma doonan. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inni kuntu min. Haddaba uma socdaan. Qofkaa kala heshay Galmudug kaala hadlaa. War cayrkan 150 kilomitir degan aw xuquuqdoodii yaa kugu haysta inaad doonatid? Yaa kuu diidan? Waa shan degmo Hiiraan oo dhan. Shanta degmo degmo ka mid aad leedahay. Wax aa ku leedahay Hirshabelle lama yaqaan. Baadiyaha ugu badanaad ku leedahay, meesha Etoobiya laga soo gala kastankaad leedahay. Laa ilaha illa anta subxaanaka innaka ilaahu aw la'aan hana dhigin. Cali waa sii quustay. Mahadna kiiyow ahaa un qeybshay waagii dhaweed ee isaga iyo kuma eedeynaya wiilkan Saleebaan. Haddii Saleebaan deganaa lahayeen Matabaan, odo waa ma iloobeen, laakiin Mahada un ilaalina qof kaloo cayro soo baxa ayaa ka shaqaynaya. Waana rag rag dhal hadda. Mahad, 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 Mahad raga xanaaqaya markii Mahad la yidhaha. Mahad maya, wasiirkeenna, wiilkeenna, wiilkeenna. Cajiib, ulow wataa ul weyn. Qof kaloo soo galo fiirina, gaw madaxuu kugu dhufaa. War iga leexa meeshaas aan qaatay, taada hadaarta qaaday, midaas kale weligaa qaadi jirtay. Maya, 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 soo geli maysid, soo geli maysid. Irsiq Ilaahay bixiyaa la wada diidan yahay, irsiq Ilaahay bixiyaa la wada diidan yahay. Markaasaan gumownay. Hadda Cali Jeelle maxaa ka maqan? Rag wax kuma haystee, nin ragahoo Abgaala oo Farmaajo wax ku haysto wax u diidan yahay. Aan isla kufnaa la yidhaah wey. Adiga maa iga fiican, carra waa wada beer. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa kuwa leh xildhibaanka mustaqbalka Cali Yara Cali, waa ninka aw Xasanka hoos fadhiya, iyo maya maya, xildhibaanka mustaqbalka Mahad Salaad. Mid u socda male day Matabaan, mid u socda Matabaan male. Kuwa yaba dhaalahu dacwo qaba anaka mucle iyo mucle ma Matabaan aadaan oo shidataan oo lacag ku bixisaan oo qaadataan. Cajiib, cajiib. Hawiye waa ciddii la yidhi tubaakaa cuntiin, tubaakadana dowladda cashuur ka qaadata haddiiba jirtaba. Taabuu, taabuu, taabuu ay cunaan ilmahan, taabuugaa riday iskoolka, taabuu a lagu cunaa. Taabuuga Muqdisho laguma sameeyo, Shabaabna sooma dhex marto ee waxay ka timaadaa airboorkii dekedda. Oday dhahay ma artin Hawiyaha. Yaa arkay Farmaajo inta Muqdisho aysan dad lahayn, Hargeysa dad leedahay. Inta Hargeysa laleeyahay oo Garoowe laleeyahay oo dhulka kale la kala leeyahay oo adduunka la kala leeyahay oo Soomaali la kala leeyahay, Muqdishona aan lalahayn, walla Hawiye waa taaha. Inta taariikhda aanan qorayn oo wixii soo maray aanan qorayn oo documentary aanan qorayn. Maantaan waxaan arkay 1990kii filim laga duubay jidkaas kulley Godin Laba iyo meelahaas iyo Cadaado iyo guri dhaqan ma jirin. Waxaa laga yaabaa mid Saleebaano inuu Cadaada ka dhexeyso. Nalka Farmaajaa noo shidayey nalka, inkastoo Saleebaan ma aqaan si u heesayaan, dan la'aan ma aqaana, waa qaadayaan kuwa Farmaajo ay kula arkay oo taageera waa dhexaas, Farmaajaan taageersanahay ayakoo mar laad arkay. Waa burburiyey, waa fiiqan tahay, waa googo'an tahay. Markii Farmaajo ka tagaa hadda waa kaas caasimadda weyn ahaa. Godin Labaa weynaatay, Cadaada weynaatay. Ilaha kuu dhaashay. Sidaa awgeed kheyr Farmaajo heestooda aan ka gudbo, bal aan soo saaro bal Cadaado oo 1991kii iyadoo filim laga qaaday. Filimkaas documentariga waaba muhiimba. Hawiye filimada ma aysan qaadin, haddana ma qaadayaan, hadda xasuusan mayaan wax ku dhacay. Caawi ninka Farmaajo u heeso heestaas u qaaday waa dambiile. Waxaan xasuustaa nin ayaa hees qaadaya markii Xamar dagaal ka socotay. Wuxuu qaadaya hees la yidhaahdo, wuxuu qaadaya hees la yidhaahdo, hees la yidhahdo, wuxuu qaadayay Haddaynan qaban karayn hebel sankuusaa la yidhaha, hebel sankuus. Markaasuu Xamarjiyadu deganaya, waa cabsanaya, wuxuu lahaa: "Niyahow, niyahow, haddii Ilaahay ku ama la idilaa, war waxaan iska joog, Hawiye ku dili maayaan." Ma aqaani, waaba sheergareeyay, intuu ka baxay. Waaba ku shubay yaa ka shubtay, uu yidhi. Isniina waxay tii waaba ku shubay yaa ka shubtay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan arkay Godin Labe burbur ah, Cadaado burbur ah, 1990 Cadaado. Haddii marka Isaaq waxay duubad bilaabeen jabhadoodii, oo Majeerteen waxay qorad bilaabeen jabhadoodii, Hawiye wixii ku dhacay maanta ma garanayo. Markaasaa waxaa dhacday in kuwii noogu dheeraa ay dhahaan: "Ilaah aw Xasan la'aan hana dhigin, ilaah aw Xasan la'aan hana dhigin." War ninkan waa nin halow, war layfaan ku jiraa, layfaan ku jiraa, waa loo moogtahay. War niyo meesha ka cararna wadoonkaa ba'ay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho wixii Farmaajo lagula heshiiyey wax macnaa male, wax macnaa male. Maxaa yeelay doqontaas miyaa ka tegi kartaa? Madaxweyne Farmaajo, mugdiga musbaax adaa ka daaray. Qofkii u heesay inuu dambiile yahay, fanaan huuhaada bar baan laga heesin. Wixii lagu hoogay bar baad hurinaysa. Abowna hogaami, abowna hogaami. Fanaan heeskaagu bar baa huuhaa, waaba huuhaa isagoo dhanba. Adaa ku dheelay, adaa been u heesay, adaa yidhi abowna hogaami, haddana adaa le beentaas. Meesha waxaas laga sheegay waa Muqdisho. Weligeed meesha dictatorka fahamka qaldan oo ka jiro, waxaas waxa sabab u ah idiin sheega. Marka waxa sabab u ah idiin sheega. Example, Habargeeraan ka soo qabanaa. Habargeer waxaa ka dhintay 50kii sano ugu dambeysay 88%, 88% intii update-ka aheedaa ka dhimatay. 1980kii ilaa 2020-ka, 40-kaa sano, Habargeer waxaa ka dhimatay 88%. Dadkaas 59%, 65% cayr waay. Odayaalkiyaa laga laayey, caqligiyaa laga laayey, updatekiyaa laga laayey. Daba kuus yaroo soo cararay oo ama 90kii baadiye ka yimid oo Yurub iyo Maraykan yimid ee xoogaa Ingiriisa bartay oo ayaa u faham badan. Ximaayadaa ku jirta marka, ximaayad yaraa ku jirta, laakiin taariikhda kuwii hay waa dhinteen. Majeerteen waa nool yihiin. Imisaa maanta Majeerteen lasoo helayaa oo jabhadaheed? Yaa Majeerteen iyo Habargeer ku horreeyay jabhad? Yay ugu tageen Majeerteen Etoobiya? SDF ay ugu tageen. Soo dafaa la yidhaha jabhaddaas, Shandilin la yidhaha iyo Abokaata Geelle iyo yaa iska lahaa. Mucaaradba ma ahaynba markii Habargidir iyo Cayr ay jireen Etoobiya. Waa sidaas sida aawa aniga oo leefka hadlaya in badan oo dadkayga wax u sheegayay uu iiga miisaan badan yahay, iigana macno badan yahay ninka Majeerteenka ama Isaaqa ee leefka soo gala 3 bil gudaheed. Halyey alle halyey. Habeen dhawood waxaan arkayay mid laleeyahay Isaaqa oo Habar Yoonisa oo rag iyo dumarba ay xaflad u sameeyeen. Kanuu galbay, kanuu cirkow galayay, kanuu cirkow galayay. Cajiib. Maba ka hadleenba aniga sida maanta Isaaq yihiin haddii ay aan ahaan lahayn, maba ka hadleenay. Garxajiska iyo waxaanba u ducay lahaa iyo jeegaanta la sheego. Maxaa yeelay gabadhooda maanta sinta ka dhaqaado, nabaday joogaan, qaraxna kama dhaco. Annakoo Garxajisa hanaloo kaga qaado nimankii la dhihi jiray Habar Jecle iyo Habar Awal ayaa nimankii Habar Yoonis waxay leeyihin halgamaa khatara. Yac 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 yac, waa jabeen dalkay, waa la indhabeelay, hoogyo ba'a dhacay, waa la xumeeyey, war dhulkiinni, war dadkiinni. Xaasuu ku yiri kula yaaba agtayda anaa iskale taadana kula leeyahay. Anin cabsiya waxaasan leeyahay dhihi jiray. Markuu dhintay dheen aryaa nimaa naga dhindhay.
Kuwa cayroo dacwo ii qabaan ba arkaba, kuwa cayroo aniga dacwo ii qaba, cidda kusoo gaarkaarkeysaan dhaqaanaa. Habeen kasta ilma adeer Jamaal uu leeyahay, ilma adeer waaba indhala yihiin be, waxba ma arkaan be, waxba ma arkaan. Waa nin miskiin oo yabadhaala oo Xamar maalin maalmaha kamida marag iyo markhaati ay leedahay. Ninkaas Sweden uu jooga, waa nin lugla. Ilaahay hortiis waa imaqlaa maanta Cabdixakiin Dhagajoon, waxaa imaqlayay Maryan Qani, waxaa imaqlayay inay Jirow Sharmaarke. 100 qof aa isoo su-aashay inaan ka hadla ma rabin walaalkay, laakiin anigoo guddoomiyaha dhalinyarada cayra oo shoonka ka qoor jartay oo nabad sugidda meel maaragtay meel weyn ka haysta ayaa waxaa ii yeeray Maryan Qani iyo inay Jirow Sharmaarke. Waxay iigu yeereen guriga madaxtooyada, nin cayr aha fadhiyo lugta gacanta ku sita, waa la go-an, xaggu mar u booda xaggu. Waxay dheheen, Jamaalow, ninkan maadaama guddoomiyaha dhalinyarada cayr aad tahay waa cabsanayaa. Muxuu ka baqayaa? Guri uu leeyahay aabihiis ayaa Wardhigli ku yaallo, nin Murusade ah oo degmada joogo oo ijaar ka qaadan jiray. Marka wuxuu anaa iskale uu leeyahay agoonta aabahay. Waa ninkan dhaaran ayaad aragteen oo jareerka u eg gaab oo garka leho, mucla iyo wacla ku haya, habeen kasta iska caytamaya. Muxuu yahay ninkaan? War macayraa tahay? Ha magacaa in hebel loo daal la yiraa. Waxaan wacay nin la yidhaahdo Faysal Gacmay la dhasho, Cabdirashiid la yidhahdo. War ma taqaanaa? Soo baar bal ninkaas. Xaggu bistooladan qoryan watay meeshaan dhigtay, qoryaa wadataa, may difaaci kartaa? Yaa ka baqaya ninkaas? Murusadaan ka baqa. War cayr ma haydan dhe adiga. War cayr waayu yiri ina jiro Sharmaarka annakaa naqaan. War waa lagu difaacahan, inta fadhiiso. Lugtu mar geesu iga fadhiistaa, marna geeskan, marna geeskan, marna ninkii oo dhaaranaha arkay. Annaka muclaa Jamaal oo uu leeyahay. Waa la yaabay. Waxaan iri hadda inaan ka hadla ma rabin, 100 qof aa ii soo dirtay. War maadaa cayr ahaa? Cid ku taaban karta male, ilaah may difaaci kartaa? Saan iri, war anaa ku wadaa berri, Murusan waxba kaama qaadan karo, guriga aabbahana waa helay ijaarkiisii. Ninkii oo dhaaranaha arkay Jamaal ilmaadeer, Jamaal ilmaadeer. Marka nin raga dhabarkiisa doqon cideeda ku taal. Waa ninkii u ballan qaaday inaan lala hadli karin Muqdisho, ma lagulama hadli karo. Waxaa igu yeeray Maryan Qani, waxaa igu yeeray inay Jirow Sharmaarke, waxaa ila socday Cabdixakiin Dhagajoon, guddoomiyaha degmada Hodan. Yabadhaalaan ugu yeeray, yabadhaalaan ugu yeeray, Xamaray joogaan. Adoo xayra guriga aabbaha lagaama haysan karo, ijaarka aabbahana waa qaadanaysaa. Ninkii aniga ii dhaaranaha arkay meesha uu dhihi lahaa axsanto walaalkaygii jiran ku faanayay oo aan oo dadka inuu iga dhiciya aan rabin. Intaasaan u dhimana aan ogahay, intaasaan ogahay ninkaasoo oynahan arkay aan u dhimaa. Marka cayra ii soo diraa, ariyaa Jamaal maa wax iska dhahdi. War anigaas ninkaas waxba ma iska dhahaya, laakiin waxaa idin sheegaa xanuunka ninkaas hayo ugu haysto waxay tahay inaan u ballan qaaday anigoo Muqdisho jooga in lagulama hadli kara aan idhi. Marag iyo markhaatina waxaa iga hamariyeen Qani iyo ninkii ay isqabeen inay Jiro Sharmarka. Anigoo muclaa waa allo bahalkii bahalka dhici uu leeyahay maalinkaas waa soo dhaaraa nabe, waa la jabaa iri. Facebook waa lagu jabay, waa la hoogay, waa la isla ekaaday. Muxuu iga rabaa aniga? Isagaan xuquuqdiisa Allah saale aan u sahlay, waa u dhima lahay, waana difaacayo. Waxaan lahaa lagulama hadli karo, waa midaan la yaabo, macayra lala hadli karaa. Ninkii oo dhaaranaha arkay hadda Facebook waa isla leeyahay asag habeen kasta waa inaan la kala qabtaa. Hadda caawa waa saynaa soo mayta, waa isku dhegana. War raalli ah aniga ninkii aan Muqdisho kugu kaalmeynayay oo dadka inuu kaa dhiciye rabay, maragii markhaati leedahay Faysal Gacmay ninkii la dhashan u yeeray oo ahaa Cabdirashiid Axmed Gurey, oo ahaa ninka ugaaska Yabadhaalo, ninka loo duubay oo dhalay darwaasaan u yeeray, markhaatiga ku ahaa. Marka xanuunka jira wuxuu yahay nin ayra oo aad rabtay inaad garab istaagtid, adiga inta kusoo gala leefuu ku cayna. Cajiib, cajiib. Halka ninkii Isaaqa ahaa ay Garxajis iyo kala dhicinayay Isaaq ay xaflad u dhigeen Habar Yunis, rag iyo dumarba, lagulama hadli karo, lagulama hadli, waxba inkama rabee. Ciddii rabtay hay cayso, ciddii rabtana wax iga sheegtay, tiina qabsada oo Matabaan wax u goobta. Ilma ii biili maysaan, weligay qorigayaan watay, hadda kadibna waa qaadaa, anaa hadda qaraabanaya, xoogaan leeyahay, waa shaqaystaa, waxba kale inkagama baahni. Walaalayaalow, tiina garta oo ha soo cabaadinina, oo ninka cayrkaa markay nafta ka baxdo oo haddii biyuhu ka go'aan yousan qaylinin oo ha ku dayanina oo role model aysan idin noqonin ninka dhahaya aw Xasan aan u tagno, oo role model aysan idin noqonin midka maalinka biyaha ku go'aan qaylinaya. Oo tiina garta oo ilmihiina ka fikira oo dadtiina ku xisaabtama oo tirabadnidu macnaha samayso iyo deegaanka tirada badan wax ku qaata, ku xisaabtama dhulkiina. Hilib waa nin waayey nin dabada ku dhegsaday, hilib waa nin waayey iyo nin dabada ku dhegsaday.
Xataa xuquuqda maqan sida loo goobayay, aniga ma xuquuq laga gooba? Aniga ma xuquuqayo, weligayba xil ma qabanin. Ilma adeer la yidhaha xilba ma hayo, ma xuquuq laga gooba? Sidaa awgeed, walaalayaal, Hawiye ninkooda wax u sheega ayaga ku dhigaa. War bal aniga danta iigu jirta maxay tahay? Madax xanuun ahayn aan lee Facebook ka hadlo. Mase la socotiin lee Facebook aan ka hadlayo inta qof oon xilkiisa ku difaacay, ama inta qof oon xil kula goobay, ama inta qof oon xabsi ka sii daayey, ama inta qof oo aykoo khatar ka socota aan ka dhiciyey, inay ka badan tahay wax millions dollar lagu bixiyo oo Habargidir cayrna ogyihiin? 10 shilin oo qof ii miisaaman aysan jirin oo dhihin hal maalin ilmahaaga ijaar gurigooda meeqa waay aan ka bixinay Nairobi joogaan, ma jirto. Inta aan wax u galay ama khatar ku socota aan ka difaacay, ama xil ay leeyihiin aan la difaacay, ama xil aan la goobayna, anna waa ogay, ayukuna waa ogyihiin. Ninkii marka wuxuu yidhi, warankayga foolxumadiisa ayaad adigu sheegaysaa, laakiin cadowgaa yaqaano wuxuu ka gooyey waranka. Waxaan rabaa marka inay idhahdo, walaalayaal, Qarafanow, Matabaan iyadoo degmaa degma iyadoo waa ku dhashaa tiri, wax tiri ma aqaani, ayaad maamulkeedii kala tuurtay, maamulna u samey weyse. Cajiib! Wax ku eedaynaya iyo wax dembiga gashay ku dhaha ma jiraan. Ganacsatada cayr oo Muqdisho joogta waxaa sugaya lix xildhibaan oo xildhibaanadii cayr ay ka heleen Galmuduga oo Xaninbuur iyo Qalanqal la jooga, biyo la'aan ay u dhimanayaan. Ganacsatadii Muqdisho joogtana 10 shilin uma soo dirayaan. Maxaase kula yaabaaba? Maxaase kula yaabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuura Muqdisho jooga oo loo yaqaana timirtii musqusha ka dhex baxday, oo dembiga laga galay saaki qofka cayrka inaan xasuusiyo, fiiri, inaan xasuusiyo ku celceliyo maahani, dembiga laga galay cabirkoo lahaa ma yaqaanaan. Qofka bini aadanka inta xasuustiisu waxa ay hayso ay ilooba og tahay, wuxuu kala mid yahay xagga maskaxda dhaqanka xayawaanku kala mid yahay. Xayawaanku waa kuwo ilowsho badan. Wixii shalay laga cunay waa iloobaya, waa daaqaya maanta. Dhaqankaas yaa leh? Cidda dhaqankaas leh hana la ammaanay kuleeyihiin, hana la ammaanay kuleeyihiin. Gabadha Isaaqahan waxay ku leedahay, dee 88-kii baa nalala diray, 88-kii baa wax nagu dhaceen, dee 88-kii baa diyuuradana duqaysay. Diyuurad iyo taangi iyo bam iyo wax aana lala dhicin ma leh. Maxaa yeelay, Isaaqow, adinku Mariixaan idinlamaba deganaynba, maba idinla deganaynba Mariixaan. Laakiin ciddii Mariixaan la deganayd oo dhul la lahayd oo dhul ay ka kacsanaysay oo dadkooda Etoobiya la gelinayo, geel iyo ari lo iyo dadba laga xiraayay, adinka maahayn. Laakiin waanaan sheega oqoon. Fiiri, waxaanba sheega weynay annaka cayr iyo Habargeera, waxaanba sheega weynay Amxaaradii 100,000 oo ahayd oo milyanka madfaca daqiiqadii ridaysay, annagoo ka cabaadayna weli maaragtay, weli annagoo xuseyna maaragtay. Waa naga damqasho badantihiin, waa inka dhimasho badanna Isaaqo oo Majartano, waa naga cabasho badantihiin iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo aadaa naga badisaan maahane, waa inka dhimasho iyo dhibaato badanna. Wixii aad ogeed hadda Muqdisho ka dhacan aanna ma xusno. Fa kayfa 20 iyo dhowrkii sano ee Mariixaan dadkanaga ay la dagaashaneen deegaankan aan la ahayn, ee ulaa Siciid Ga'ma yaraa birta dumarka lagu gowracaa dumar ku boobeen, birta hilibka lagu gowracaa dumar ku boobeen. Hadday weli bakoorada wataan macawis baal weyn leh oy weli bariisanahayaan, waa barkumataale Galgaduudka baxa gordhowaan boorka shidayay. Waa caraadinayay, inkastoo dadku wax iska dhicinayeen, dadku isku nooc aysan ahayn dhammaantood. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, imisa wiil cayra inta beeba lagu bursaday, dudun dudun iyo asagiiba la isla kormarsiiyey, kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan. Wax sheeganaa maaragtay ninku xusay Gurceelow jooga caawa asugu leeyahay ugaaskoodii Farmaajo u ducaynaya. Gurceelow jooga caaway, Farmaajo u sacbinaya. Gurceelow jooga caaway, ma oga wixii ku dhacay. I'm sorry. Wiil cayra oo ayaanla cayra oo ree orey ah, ilma adeeraa, oo taangi 55 oo wata 92-dii Xamar Jadiid taangigayaan batalo u qaadnay, ani yar ila dhashay Cabdirasaaq la yidhaha, saamaan ugu qaadnay, Xamar Jadiidaan dhex lugeynaynay 92-dii. Dagaalkii 4ta biloodaa socda, Naag Mareexaan oo Xamar joogta maxaa ka dhaca? Xaawacada layidhaa asii tiri Cali Juxuunow hasuu yiri masharmuutadii ku dhashay 60 jir waaye, habar duquudo waaye. Markaasaan ka yaabay nacla waalidka sana waraabti maxaa ka rabtaa haddaa islaanta ma taqaanid yiri. Habartaas ayadoo nabad sugida waxay Matabaan marba derbi igala booday naga tag waxaan dhaabtay waa doorad waa jabeen maxaa ka rabtaa asuu yiri. War ma taqaanid tan in la dilay ahayd nacla waalidkeed ku yaalay waa is waa oynaya. Waa dhinteen raggaas, waa dhinteen, waa dhinteen. Markaasaa kuwa abaashari xambaaranaha Gurceel joogaday, saa dhawow, saa dhawow. Hal nimo Caabud Waaq jooga. Habar Gidir miyaa iga qaadaysaa canshuur? Galinsoor iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb miyaa aniga canshuur iga qaaday? Maxaa laga qaadaa? Uu Matabaan yaal, Gurceel meesha yaal. War dadka islama noolaa karo oo isku nooc maahin, oo isku activenimo maahin, oo isku soo jeed maahin. Candha yahay candhadu dhashay. Habar kuyaalo wato Mareexaana Muqdisho waxay u joogtaa inay dhahdo shirka waa inaan ka qayb gala. Xaniyo badan ah bal ina gaballe ee Batuulo baarqabay. Hooyo ha ay kufsanin, aabbo ha ay kufsanin, eedow ha ay kufsanin. Wadhaasid mayn wasaas yaa isku daayay. Waa sidii aan sheegaya Hawiye sicii libaaxu ku dhigay leefay. Please iga qallee, iga qallee libaax balaayo kula tagtay waa ku leefay. Libaax saas ma kugu daynaa? Bal maxay noo hafraayaan? Maxay noo hafraayaan? Maxay noo hafraayaan? Islaamahan dhaqmaadayska oo caqliga aan lahayn, ee nimankan dhaqmaadayska oo fahmadda aan lahayn, maxaase ku eedayaa wax dhinac taagan oo aan dhinac dhigtaba ma haye? Waxaan dhinac dhigto ma hayo, waxaan dhinac dhigta ma hayo, waxaan dhinac dhigta ma hayo. Aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay. Tadambaa daran Farmaajona waa tibi doontaan. Waxaan taageersanahay madasha xisbiyada qaran hadalka ay soo jeediyeen. Waxaan taageersanahay timirtii musqushka ka dhex baxday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan diidanahay kuwa xisbiyada sheeganaya ee xisbiyada waraaqaha ku wata ee aan waxba ku qabanin ee kursi curjiska. Waxaan diidanahay dadka Muqdisho in loogu doorta raba ee haddana Muqdisho dhibaatada ku haya, waalaha Hargeysa, reer Hargeysa. Waxaan diidanahay minoritiga dadka ugu khatarta badan oo Khadiijo Deeriye ay kamid yihiin Bashiir Goobe iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ninkan Caliyare u kufaanay Ilah oo Xasan la'aan hana dhigin meesha la gaara ka war. Qofka bini aadanka ilaa isaga loo sheego in laga macno badan yahay. Yaa Caliyare u sheegay inuu ka macno badan yahay? Wiilkan Cabdinuur ha u sheegay Caliyare inuu ka macno badan yahay, ka laandheeraysan yahay, ka fahmad badan yahay, ka dun fiican yahay. Sliif aan arkay, aan fiirsanaya maanta film sliifa, waxaa leeyahay ogow qofka madowgaahu waa ka maskax yaryahay qofka caddaanka. Madaxa ruxa 825-kii qofka madowgaahu maskaxdiisu way ka yar tahay teena caddaanka. Waa la isku sheegay madaxa la ruxa. Qofka caddaanka ahu haddii uu kula hadlo, nin madowga aan naadinaya, haddii uu kula hadlo ee hadal jawaab wuxuu kusoo celisid, waxaad la kulmi kartaa ciqaab duran. Hawiye maanta Muqdisho hotel ku shirayay Farmaajo qalbigiisay raaligelinayaan, waxayna duminayaan mustaqbal dadka oo dhan. Caliyare wuxuu soo qorayaa ilaahu aw Xasan la'aan han dhigin. Cunuga Caliyare muxuu soo qoraa marka sheega? Cunuga Caliyare muxuu soo qoraa? Aabbahay ninkii lahaa ee aw Xasanka ahaa ee malow duga aan la aqoonin ayaan aniguna gurigiisa ka shaqaynaha soo qoraa, boqor ugu aqoonsanaya. Laakiin Cali aabbihiis iyo awowgiis saas ma ahayn. Sorry for Hawiye, sorry for aniga laftigeyga wax ifahmaya aan la arkin, sorry for Muqdisho oon dadna lahayn, sorry for dadkii la yiri tubaaka afka loo geliyey, dowladdaana cashuurta ka qaaday. Yaa tubaakada keenay? Bayle iyo Mahdi yaa laga yaaba inay keeneen iyo Khadiijo Diiri. Yaa lagu ridaa Hawiye? Nasiib xumada dhacday. Nin baa wuxuu yidhi waxaan ka xumahu yidhi waxa ku dhacay Cayraan ka xumahu yidhi. Maxaa yeelay Aadan Ceyrow ayaa markab madfac laga soo tuuray Dhuusamareeb kula dhacay, dad kaloo Cayrna waa ku dhinteen. Waan gartay ciddii madfaca ku dhufatay oo sirdoonka Maraykanka ahayd oo Shabaab lacag siisa ayaa shir waxay ku qabsatay meeshii la dhihi jiray Afgooye. Waxay dhaheen waxaan xusaynaa Aadan Cayrow oo shuhado ahaa, waxaanan uga soo aaraynaa oon ciidan u diraynaa magaalada Dhuusamareeb. Cajiib. Madficii waxaa soo tuuray Maraykan, wuxuu ku dhuftay Aadan Cayrow. Tribal agentigii Al-Shabaabka joog ah waxay ku jireen Afgooye. Waxay dhaheen waxaan u soo aaraynaa Aadan Cayrow dadkii dilay. Cajiib. Goormaa Cayr madfac badbada ka soo tuuray?
Markaasaa 3000 iyo 4000 oo kale oo dhaawac iyo dhimashaa iyo baraka ahaa Dhuusamareeb loo geystay. Meeqaa mar waayo? Waxaan waxba nooga qoran yahay annaka cayra. Waxaas markay waxba nooga qoran yihiin. Qofku markuusan waxba qorin, taariikhdan dib uusan u fiirin, sac shalay dhalay waxba ma dhaamo, sac shalay cunugee lagu cuno waxba ma dhaamo. Adiga ka bedel marka, adiga kasoo bedel. Maxaa xasuusiyey gabadha Isaaqa ee maqashay dee waana la xasuuqay iyo kuleedahay Gurceel ebarka cayaar miya, oo Mareer Gur, oo Galinsoor, oo Godin Labe, oo Cadaado, oo Gaalkacyo, intii Habargeeda degto haawanaysa ayaa mar dhacday, qof degan aan la arag, madfac iyo qoray madfac ka dhaceen. Ee Dhuusmareeb subax kasta laga soo duulo, ciidanka Mareexaanka ka soo duulaan, ee Bulcul ceel hel dadka naga degan yihiin, Xamarna qax kusoo galeen, gabar iyo wiil baa la kufsaday. Nin baa ii sheegay, walaashay oo dhala aan Gurceel uga soo tegey, gaajay u dhimatay, waa nool yahay maanta. Suldaanka ilma adeer rabay Cali Cabdi Dhugada la yirahda, Allah caafiye, waa xanuunsan yahay. Walaashay iga weyn oo indhala ayaan Gurceel uga soo tegay, iyadoo gurguuranaysa gurigii. Waxaa la ii sheegay si gurigii agtiis u gurguuranaysay in naftu ka baxday. Wax sheegana ma aragtay. Maxaan usoo jooga aniga? Filim ma haysan, mana qaadi karin, waqtina uma haysanin. Subax kasta in Amxaaradu lix nin, toddoba nin ay ku disho, haddii Ilahay kuna isbartiibada, kadibna ay soo qaaddo, ay dhigto meeshii la dhihi jiray, anigoo ayaka iska ilaalinayan aan arko, kadibna aan su'aalay nin la dilo Cabdulla Qeydle la dhihi jiray, warka amar ma haysaa? Inta la isku xirxiray, xusulladii caddaadeen ee hoolajiyada la keeno, subax kasta lix, todoba, tobanaan kun oo qof, boqolaal kun oo qofna laka dilay. Ma sheeganayno, mana xasuusanayno, ilmahanagana uma sheegayno. Agoontii aabihiis la dilay ayaa maanta ninkii dilay u shaqaynaya. Hadalkayga wuxuu anfici lahaa dad fahmaya sida Daarood iyo Isaaqa in aan u sheegayo, laakiin waa ka xumahay hadalkayga ciddaan u sheegayo qaarkood ba aniga dacwo ii qabo. Caam caama wuxuu soo qoray Jamaal Hawiyow caaya, kuwa taf aan moodaya Hawiya oo qaar Etoobiya dega oo aniga ii sheegi jiray in xuquuqda Hawiye ay ilaalinayaan ayaa soo qoray Jamaal Hawiyahow caaya. Bal Hawiye meesha laga ammaano adigu ii sheeg, meesha laga ammaano ii sheeg. Qof iyo cod miya Hawiye dile? Qof iyo cod miya qarxiya? Yaa qof iyo cod uga badnaa lahaa? Xagee qof iyo cod ka geenaya islaantan Isaaq? Xagee qof iyo cod ka keenaya Khadiija Diiriye? Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Xagee qof iyo cod ka keenaya hooyo waardiyeysi weyse cunugeedu Faadiyaasin ka qaatay? Xagee qof iyo cod ka keenaya hooyo gaari dameerkeeda wiilka wada jid uu mara uusan lahayn? Xagee qof iyo cod ka keenaya hooyo wiilkeeda bajaajleyda laga dilay? Xagee qof iyo cod ka keenaysaa hooyo gabadheeda inta la kufsado guriga laga soo tuurayo? Xagee qof iyo cod ka keenaysaa hooyo wiilkeedii tubaako inta loo keenay afkaa loo geliyay, haddii ay run tahay, haddana la yidhi waa ku dhacday? Booliska Kenya waxaa laga sheegay ninkii rabaan xashiish jeebka u geliyeen, asay dhahan xashiishkan aad mudato waa ku xireen, haddii kale lacagna sii. Wargay xeer miskiin ah Soomaaliya. Maxaan kuu sheegaa? Maxaan kuu sheegaa? Maxaan kuu sheegaa? Wax aan kuu sheega ma aqaan, wax aan kuu sheega ma aqaan, wax aan kuu sheega ma aqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.